Madaxweynahayna haddaad tahay, Mheshimiwa Governor, dadka waxay u baahan yihiin baad iyo biyo, baad iyo biyo ay maanta u baahan yihiin. Waa taqaanaa dadkeena xoolo dhaqato waa reer North Eastern haddaan nahay. Mheshimiwa Governor, maanta maalin laga liidan yahay male. Dadka geeri ay ku sugan yihiin, biyo ay u baahan yihiin, baad ay u baahan yihiin, daawo ay u baahan yihiin. Soo dhawaaw, dhulkaadii ku soo dhawaaw, dadkaadii ku soo dhawaaw. Waxaa kaloo u mahadcelinaa reer Ceeldhaas sida ay governorheena u soo dhoweeyeen, oy ugu soo baxeen, oy u soo dhoweeyeen. Waa iin mahadcelinaa.
Lacagahii pending bill-ki oo dadka ku dhacan yahay, sidiis ad u tagtay, qof aan warsanana waa waynay, waana ka sabarnay. Hadda Ilaahay ka soo celi, waxaan rabnaa dadkaas masaakiinta waxoodii inaad u dadaasha, aad raadisa, aan helna. Midda igu xigtaa waxay tahay siyaasadda maanta asu imaada, waxaa su imaada salaan, laakiin siyaasaa jirto 3 bilood iyo 4 bilood ka dhimanta. Annaga waa ku garab taagannahay, Mheshimiwa Keynana waa garab taagannahay. Maanta guriga lagu geey waa guriga Mheshimiwa, gurigaasna ciddaan nimayn raalli ka ahayn lama geeyo. Saaki ama kuu sheegnay, meel fiicanaad soo martay, waan ku sii haynaynaa. Waxaan rabnaa inaad ciddii wax walba la qabato. Odigoo waxaa la yidhi wiilal badana dhale, dameero fara badana waa qabay. Wiilka oo dameerihiias gadee qaalmo geelaas ku bedelay. Odayga wiilka waxaad u dhisay afar gabdhood, kuwii kale naag uma dhisin. Maxaad u yeelayaa la dhahay. Wiilkan caano dameeraas iyo xalaaliyaas dhahay. Adiga waxayna siisi waa ogsoonahay, weligaan ma hilmaamayna, waxay nala qabat waa ognahay, haddaana waa kaa sugaynaa. Wasalaamu calaykum, soo dhawow. Lacagahii pending bill-ki oo dadka ku dhacan yahay, sidiis ad u tagtay, qof aan warsanana waa waynay, waana ka sabarnay. Hadda Ilaahay ka soo celi, waxaan rabnaa dadkaas masaakiinta waxoodii inaad u dadaasha, aad raadisa, aan helna. Midda igu xigtaa waxay tahay siyaasadda maanta asu imaada, waxaa su imaada salaan, laakiin siyaasaa jirto 3 bilood iyo 4 bilood ka dhimanta. Annaga waa ku garab taagannahay, Mheshimiwa Keynana waa garab taagannahay. Maanta guriga lagu geey waa guriga Mheshimiwa, gurigaasna ciddaan nimayn raalli ka ahayn lama geeyo. Saaki ama kuu sheegnay, meel fiicanaad soo martay, waan ku sii haynaynaa. Waxaan rabnaa inaad ciddii wax walba la qabato. Odigoo waxaa la yidhi wiilal badana dhale, dameero fara badana waa qabay. Wiilka oo dameerihiias gadee qaalmo geelaas ku bedelay. Odayga wiilka waxaad u dhisay afar gabdhood, kuwii kale naag uma dhisin. Maxaad u yeelayaa la dhahay. Wiilkan caano dameeraas iyo xalaaliyaas dhahay. Adiga waxayna siisi waa ogsoonahay, weligaan ma hilmaamayna, waxay nala qabat waa ognahay, haddaana waa kaa sugaynaa. Wasalaamu calaykum, soo dhawow.
Adiga wax alle wixii kugu dhacay Ilaahay ku aqoon. Bool ayaan ku leenahay, bool ayaan ku leenahay, bool ayaan ku leenahay. Waa sababta saddex cunuba sabab leh amar Ilaahay ku imaadi. Waxaan filinayni maaha, waxaan filinaysin maaha, waxaan jeclaynin maaha, waa dhaceen. Ilaah naga soo bixi. Haddii soo noqotay tolkaadii, ilma adeertii, meel kastoo joogtay, Wajeer County, sub county kasta siday kugu baahan tahay, soo dhawoow. Aada lagu jecel yahay. Waqti xumaa la joogo, siday odayaasha ka waajiyeen, meesha baahi darna ka jirta. Maanta qofaa dhintay haddaa la yidhaah la beensan maha. Dadki waa ba'a, baahiyas u ba'a, xoolihii waa tuurteen, wax la gata malaha. Qofka haddaasan mushaar qaadanaynin, xoolihina ay ka fadhiisteen, intaas aada biyaa la haysti, kii biyaa dadal biyihii dabka maxaad ku saara, wax lagu shubaa loo baahan yahay. Xoolaha dhawla sii jeeday, xoolihii abaara ekaysi, maanta baabaa lagu hesaayey. Adigaa oday, adigaa madaxweyne, waa lagu baahan yahay. Aad iyo aad tolkaan kuu baryahay. Soo dhawow, tolkaan ku soo dhawow.
Soo dhawaaw, Mheshimiwa Governor. Meeshan Ceeldhaas waa magaaladaadii, waa bedroomkaadii, ku soo dhawaaw. Sidii haddaan ka horba lagugu soo dhaweeyey, haddana ugu soo dhawaaw. Waxaan aad kugu mahad celinaynaa governor noo imaaday 5ta sano oon soo marnay. Ninka ugu horreeyey, maalinta ugu horreyso noo imaada adigaas ahayd. Haddana haddaa ninka noo imaada adiga waa. Waxaan kugu mahad celinaynaa inay adigoo 4 biri governor ah meesha ugu horreyso isku soo bilaabatay Ceeldhaas noqoto, mahadaas ku leedahay. Shalay ood Garsingoof tacsiyo u tagtay, walaalaheen dhinteen Allah u naxariiso unbaa naga horreysay, laakiin magaalada ugu horreyso soo booqato, soo salaantid Ceeldhaas inay tahan kugu mahad celinaynaa. Waxaan ogsoonnahay reer Ceeldhaas waxay og yihiin 4tii sano oo Mheshimiwa Cabdi Maxamuud asahay governorga oo waqti badanna laga dhumiyo, aada loo dhibay, waxyaalahaas Ceeldhaas ka qabtay waad xasuusintiin aan u malaynaa. Number one, markii geeleena Rift Valley lagu sheegay Baasir, waad ogtihiin asagoo uniform xiran aad geela durayood meeshii joogo, soo run maaha? Number two, waad ogtihiin markii meeshii Baar Busuqee laba wiil lagu dili, nin ciddaan iyo nin cid reer Booran lagu dili, waxaa meeshaad raashiin la geey ama cawamaad la geey ama wax walba la geey, waad ogtihiin. Soo wax jira maa mise waa been? Waxaad ogtihiin maalintay Baasir iyo Ceeldhaas kala xirmeenayo lagtaangoodi meeshaan helicopter in la mariyo Baasir lagu degay helicopter, ninkii geeyey ninkaanaas ahay. Waxaad ogtihiin hadda maalintadan aan joogno inay asagoo saddex governor aad noo imaad, 3 biri kilixi governor. Waad ogtihiin shalay la soo dayay ninkaan. Waa kugu mahad celinaynaa, walaalow. Waxaan ku leenahay waxba laguu sheega maaha, dadaalkaada hore laba laab. Nina maanta ducoynaya wuxuu yidhi shantaada bilood 5 sana Allaha kaaga dhiga. Haddaana sidii aan ku leenahay 5 sana Allaha kaaga dhiga.
Maanta waa maalin weyn. Sidii odayaashii ka horreeya, horta wax ku hadlaa ma aqaan, odayaashii ka horreeya warka dhan baa laga foofsaday, laakiin haab yaraa meelaha hawa ka diyaara. Mheshimiwa Maxamed Cabdi Maxamuud, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Sababteeda 3 beri kale sidii Maalacabdee sheega gafanate magaaladii koow oo noogu imaate, annagoo reer Ceeldhaas, Ceeldhaasaa noogu imaate. Waa ku mahadsantahay 100%. Sidii odayaashii sheegeen, dadkii haddii ilmihii abbooda ka maqan yaha markuu imaado waa faraxsan yahay. Reer Ceeldhaas waa u jeeda, odayaashii waxaa dhaheen oo aabbaheena naga maqan, aabbaheena sugahayna. Warkoos waa run, waa lagu sugahaya. Waxaa waaye cadaalad Allah kaa dhigo, waddankii North East maaragtay Wajeer dhammaalo adigaa ku sugaan, laakiin nin walba godob godob ilaa jirta. Annaga reer Ceeldhaas haddii aan nahanne gacan midigta aan kaa sugayna, aan kaa filanayna inaan gacan mid indha midig indha run aan nagu fiiriso kaa baxna.
Mwalimu pekee, so mwalimu pekee, mwalimu markaan dhaa mwalimu pekee dhaya, mwalimu, mwalimu pekee. Haya, mwalimu karibu. Watu wa Eldas wako na furaha mingi, karibu sana. Ya pili, sisi tukiwa watu wa Eldas tuko furaha nyingi sana leo kwa sababu tunajengewa hospitali kubwa ambao pengine hapa North Eastern hakuna, ni Eldas tu ako naye. Tumeona chopper, ndege ya jeshi mliona, sio? Hii ndio hospitali ambaye inajengwa na jeshi, sio raia. Kwa hivyo tutashukuru serikali yetu ambayo anaongozwa na Rais Uhuru Kenyatta. Tunashukuru pia serikali yetu wa Wajir County, na tunashukuru Mheshimiwa Keynan ambaye alileta hii mradi mpaka hapa. Sisi tukiwa watu wa Eldas, nafikiri tuko na MP ambaye ametosha. Hiyo ni kweli ama sio kweli? Eh? Umeona kuna mradi ya maji inaendelea hapa Dela, Dadcantalai, wapi sehemu zingine, na munaona ndege ya jeshi inakuja kujenga hospitali kubwa wa level 4 Eldas, ambaye pengine hata kutoka Wajir Main Hospital watu wataletwa hapa. Eh? Mnajua hivyo? Kwa hivyo tuko na furaha tele kabisa na tunashukuru serikali. Isbitaalka maanta meeshaan aas militariga u imaaday waad aragteen sooma? Sideed sideed Kenya dhamaada, sideed meelood kelixa laga dhisaya isbitaalka noocaas. North Eastern waa sideed sideed province sooma Kenya?
Sideed isbitaal ayaa Kenya soo saartay oo militariga dhisa oo madaxweynaha ku dhawaaqay. Xabaddii sideedaad oo North Eastern kusoo hagaagtay Wajeeraa la keenay. Wajeer markii la keenay, haddana waa laga soo qaaday, Ceeldhaasaa la keenay. Ya markaan dadaa waxay dhaheen, Keynaad maxaad u bixinaysa? Marka la yidhi, waxay dhaheen meeshaas ku raagay. Waxa isbitaalkan keenay oo biyahan keenayaaba raagitaanka. MP meel aas ku raagin waxaa kamaba keenaya. Marka waxaa waaye inaan MP gacan siina, aan soo celinna, shaqadaan aas bilaabay aas dhameeya, kuwo kale oo kuwaan ka daran waa soo socdaan. Waa maqasheen sooma?
Maxamed Cabdi Maxamuudkan horta annaga Ajuuraan ahaan markiina kol horaan aragnay, maalinkii diidayseen hataa waa dooranayn, wax yaroo karaame aan ku aragnay. Way diidayseen, hadda waa ogolaateen. Subaxan waa arkaa karaamadiisii waa ogolaateen. Kollay faygaan haddii weydin hooyadiisa u ducaysay way dhaheene, waana ka muuqataa. Haddiis Afrikaanku soo duuli iyo xadiis caddaan ku duulaba, bullet proof le waaye, wax korkiisa qaaday maba laha. Taas waxay tusi sidii shiiqa sheegay ee sadaqadiisaa badneed, asaga suubisaya iyo waalidkiis hagaajiyaaba. Waxaa kalaan ani odayaashii markii soo dhisni kadib wax la siiyaan ku jira oo laga dhigay advisor. Dad badan waxay duqa ku qabsadeen odayaal dabaalayaal ahoon akhrisanin aas lacagtii ku dhameeyay dheheen. Haddiin odayaal dabaal enana waqtigii waa la joogaye, inin akhrisanin kale ninkii siyaasa ku jiro waa arki doonaa. Annaga MP shaqadayna ma aha. Godoma iyo Dhadajabuula iyo Qorof Xaraar dhexdooda waa isla hadalnee. Wixii oday ahay, wixii dhashina odayaa dhali. Gabarhtii kuraha ridi leed annagaa dhalni, wiilkii annagaa dhalni, habartii annagaa inala joogtaa. Kurihii wax gacantaayna ku jira waaye, meeshiid ka gelaysaad arkaysaa oday jaahil ee ninkiina how adiga meel isgey maanta.
Aniga oo shanta Soomaaliyeed sayidkeedii ah, nasab ahaana aan idinka dheerayn, wallaahi ninka idin maamuli kara ee isku kiindiri karin ee nabaddan idinka joojinaya isagoo Allah kaashanaya waa wiilkaas la yidhaahda Maxamed Cabdi. Intaan Geeska Afrika Soomaali deegaamadeeda marahayayna, saddex tilmaamood oon wiilkaa ku arkay hal nin oo Xamar jooga oo mar madaxweyne noqday, waa Shariif Sheekh Axmed, ayaan ku arkay. Tilmaamaha aan ku arkay wiilkaas Maxamed Cabdi la yidhaahdo, Maxamed Cabdi dadka iskuma dirayo, waa nin nabadeed. Intuusan isagu countyga soo gelin, waad ogeydeen communityga Wajeer iyo communityga Mandheera wixii dhiig qubanayay, waad ogeydeen. Xataa idinka wada dhashay ee isu dhaxay ee dariska ah colaad badan baa idinka jirtay. War miyaynan runtay ahayn? Maalinkuu soo galay een ku caleemo saaray een usha ugu dhiibnay fagaarihii Qoraxay, dhiiggii Ilaahay gacantiisuu ku joojiyey. Maxaa ka weyn in dadkan muslimka ee walaalaha ah la nabadeeyo oo dadka siyaasiyiinta ee isku diraya ee siyaasaddii ka gashay dadkan inay isku diraan in gacmaha laga qabto oo dadka la isu keeno? Maxaa horumarahoo ka weyn? Nin kula tartami karana kuma ogin North Eastern oo dhanba, xataa Wajeer ma aha. Midda kale, aniga hadda gurigiisaan ku noolahay, early morning ilaa 6 sac midnightka dadkii reer baadiyaha ahaa ee ku boodhlaha ahaa oo adigana caadiga aad ka yiqisanaysa ayuu albaabkiisa u furay. Maxaa oday ah, maxaa islaana, maxaa ruux rafaasana, horta boodhkaa laga dhaqi, aryaa la soo gaadha, shahkeena, ari hilibkeena, bariskeena. Qofkii baadiyaha markuu dhidido oo uu nasto, yaa wax yar waxaa loo gelinayaa bakshadda, rajo fiicanna waa la siinayaa. Intaa unbaaba laga rabaa ninka madaxda hadduu nabadii keenay, dadkiina uusan kibiraani ahayne uusan albaabka xidhanaynin.
Deeqsi uu yahay, fataan uusan ahayn, maxaan ku dhahaye, reer Wajeer ay u siman yihiin oo qabiil iyo qabyaalad uusan aqoonin, dee nin lagu doorsan kara ma jiro. Sidaad berigii horeba u ogaateen, haddana Ilaahay baa idiin soo celiyaye. Reer Ceeldhaasow, wiilkaas Maxamed Cabdi ogaada, dantiinna ku jirta. Nicmada idinka muuqatee wejigiinna waa dalaalaysaan iyo meeshan cagaarka ahe Ilaahay idin siiyeyna ku xamdiya, oo waxa yaryaree siyaasiyiinta kor oga baxa.
Booqashaan inkugu imaadnay waxaa waaye waxyaalo badanaa dhacay, waxyaalo badanaa dhacay. Waxaan maqlay intaasoo ruux ayaa la dili. Meeqaa la dhahay? Ma 14? Meeqaa dhimatay? Meeqaa? Dad badan ayaa dhintay, xoolo badan intaasoo kun oo neefaa la qaaday. Intaan aniga aan maqanahay, Nairobi aan ku maqanahay, tiideed waa ka xunnahay. Dadkii laga dhintay sabar iyo iimaan Allah siiyo, dadkii dhinteenna ayagana jannada Allah ka waraabiye. Marka annagana arrinta iideed raadraacan aanu subinaynaa. Gabnaga Marsabit, gabnaga Isiolo, kulli waa la hadlaynaa insha Allah. Anigana waxaan inka barya, walaaleed, waxaan inka barya, nabadgelyada waa qaal. Marka waxaan rabnaa inaan lagu dayanin nimankan Booronta. Nimankaas waa garanayseen, xoolo ma qabaan ayaga, dantooda waxaa waayo dagaal. Marka haddaaba xoolo laga qaadaba ay qabin, wax xoolaha la qaadaa waa kuwiina mogta. Marka annagu aan danaan leenahay, aan iska sasabno, soo ma? Waxaa la dhahay ama iska sab ninka cadowga, ama sasab ama sug, soo ma? Waa ma sugayna, ma sugmayna, waa sasabaynaa, soosaad ma? Marka dantayna ku jirto meeshayda, maxaa yeele waxaa la dhahay dagaal wiil ayaa ku dhintay mogi kuma dhasha, soo lama dhihin? Marka waxaa waaye inta nool oo kala badane. Markaan xoolahana insha Allah dowladiiniyaaba jirta. Marka waa insha Allah waa laga kabanaa. Dadka ayagahayna waa un wax baan maaragtay musaacada la siini doonaa. Keligiin maaha, ciddan kaloo jiiraanka ilaa oo meeshaan garsay qof daraadaan joognay, soo maha? Dhib sidiin oo kaloo taa qabsada dhinac Isiolo ay ka imaadeen weliba kuwaas. Marka laakiin annaga oo dan laha, weliba reer Wajeer mar walba annaga baa dan laha oo u kacna dhulkaas Boront. Xoolo ma qabaane, marka daaqaan u kacnaa, soo maha? Marka danaan leenahay aayar maar aayar ya. Marka waa dadaalay, waa idinkaaba sheegay. Markaan imaadaya Ilaahay ay uu garab galay. 4ta sano oon soo dhaafnay nabadgelyaa la helay. Dagoodiyaa dhexdiisa dagaalamay, nabadgelyaana ka dhalini. Dagoodihii waxaa dagaalamaya Ajuuraan, ciddaan jiiraankeenna. Hadda waxaa waaye waa kan odayaalka meeshaan iskaga hadlaan, waxba aan la yeelayn. Dagoodiyaa saas oo kaleeto kabtaas iyo Baasir iyo waxay tagaan iyo Bute iyo meel walba. Nabadgelyada ayaa muhiima. Midda kale reer maxaa la dhahaa Mandheera, cidda Garra iyo cidda Dagoodiyin haddana waa dhinacan Tarbaja xaggeed ayay ku dagaalamayaan. Waxaa dheeri haddana Ogaadeenka dhexdiisaa dagaalamaya, mise ma ogidin idinka? Ogaadeenka Gaaris iyo Ogaadeenka Wajeera dagaalamaya, Maqaabul iyo waxaa dagaalamaya iyo Cawliyaan, soo saad ma? Marka meel walba Fai iyo Masaraa dagaalamaya dhinacaas haddana. Marka waxa dhulka dhamaalaba waxaa waaye un ya wax walba waxay noqdeen bolood kale bay wada noqdeen kulli. Marka hadda wixii odayaalkana gacan aad siiseen, haweenka, dhalinyarada, madaxda, kulli waa ku guulaysanay. Marka Ilaahay haddaadba nabadgelyada iideed aadna sii, haddana inaan sii xoojina ayaanu rabaa. Midda kale waxa waaye cafis waaye, cafis. Aniga maalin hore Wajeer dadka dhan waxaan u fiiday cafis, ya soo saas ma? Cafisna maxaa waaye haddii lagu kooseeyo waa in dadka cafis, soo ma? Aniga waa in cafiyi, miya cafise? Ya mis cafin? Marka saas roobku imaada, soo ma? Aan is wada cafin, soo saas ma? Marka khayr Allah in siiya, waa mahadsantihiin. Maanta waxa waaye yani sidaad soo bixiseen iyo jeclaanta iyo biliqleyda iyo alalaaska
Wallaahi waxa waaye maroor dilaac ayaa nagu dhacay. Marka khayr Allah isiiya, jacaylkiina waa arko sad iyo jeceshiina malaa'igta ha in jeclaata idinkana. Midda kale oo siyaasada, walaalayaalow, siyaasada aan isku gafin. Idinka horta governor inmaba taagna cid ahaan cidda reer Ceeldhaas waayiga kilax waxaa taagan afar ya. Marka waxa waaye waa un ninkaas Ilaahay u qoraana helaa, soo maha? Idinkaana laakiin inaad kala bixisiina la rabaa ya, laakiin xaggayga soo fiiriya si fiican shuluq markoo igu sii. Marka khayr Allah isiiya. Maxaa yeelay 3 sana iga dhuntee. Ani waxaan rabaa 3 sano iga dhuntay in lili been rabaa, 5 sano oo si fiican aan u shaqeeyaan rabaa. Marka haddana nin waayeelaan nahe ya, 70 aan jira inkumaba dhibaayo mogtahay markaan ka damba siyaasad. Marka khayr Allah in siiya. Wiilasheena isla taaganna waxba idinka colaad ha keenina ya. Mheshimiwa Aadan Kaynaan iyo Mheshimiwa Boray labada waa wiilasheen. Marka waxbaba ha isku gafina. Aayar waa haddii la heshiisiin karan waa la heshiisiina, haddii la heshiisiin waay waa un la kuraa dhaca. Kurama maanta ugu horeeya oo la tartamo, weliga waa un la tartami jiri, soo ma? Laakiin idinka aad marka hore tartanka zaa'id uma baran maayo. Mheshimiwa Kaynaana aan la soo celcelin jiri, soo ma? Laakiin waxba haddana waa un tartanka isaga waa un garanay. Marka waxaan rabaa in xoogo mar aan iscollaysanin aan rabaane ya, waxbaba ha iscollaysanin iyadoo laququslaa. Nin walba kuraa ninkiis rabaa u rido, nin walba wixiis qabtay ha sheega, wixiis qaban doona ha sheega. Markaan walaalaheen waaye dadkan. Marka intaasaan rabaa oo dardaarana. Khayr alliance 100%, waana in dacooy. Midda kale oo siyaasada, walaalayaalow, siyaasada aan isku gafin. Idinka horta governor inmaba taagna cid ahaan cidda reer Ceeldhaas waayiga kilax waxaa taagan afar ya. Marka waxa waaye waa un ninkaas Ilaahay u qoraana helaa, soo maha? Idinkaana laakiin inaad kala bixisiina la rabaa ya, laakiin xaggayga soo fiiriya si fiican shuluq markoo igu sii. Marka khayr Allah isiiya. Maxaa yeelay 3 sana iga dhuntee. Ani waxaan rabaa 3 sano iga dhuntay in lili been rabaa, 5 sano oo si fiican aan u shaqeeyaan rabaa. Marka haddana nin waayeelaan nahe ya, 70 aan jira inkumaba dhibaayo mogtahay markaan ka damba siyaasad.